Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa gaalaysiinta Soomaalida la gaalaysiinayo iyo dhaqamada aynu ka dhex arki karno bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad intaad qurbaha ka tagtay waddankii tagtay, markii horena waddankii aad joogtay wax aad la yaabtay oo berigii hore aa u joogtay aadan arki jirin. Sidoo kale haddaad Soomaaliya iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa 5 sano, 10 sano ka hor wax aan normal ahayn oo sanadadan dambe normal laga dhigayo ila soo wadaag. Aniguna maadaama sanad ka hor aan waddankii tegey, waxaan kula wadaagi doonaa wixii shocking-ka igu noqday muuqaalkan gudihiisa. Muuqaalkan waxaan rabaa dhaqamada bulshada Soomaaliyeed iyo report-ka ICC oo u taagan International Church Concern, oo micnaheedu ay noqonayso kiniisadda ka walwasha dadka gaalada ah oo heer caalamiya, kiniisad heer caalamiya oo ka walwasha dadka gaalada ah bay noqonaysaa micnaheedu. Baan kula wadaagayaa report-ka ay soo bandhigtay. Markee intaanan kula wadaagin, waxaan rabaa inaynu bulshada Soomaaliyeed dhaqankeeda iyo report-kan inaynu xidhiir ka dhexaysiino. Markee waxaan rabaa inaad ila fiirisid bal muuqaalka halkan aan soo saaraya. Dabcan blur baan gelinaya, ma rabo anigu inaan dhalinyaro Soomaaliyeed meeshaan kasoo daayo. Markee blur baan gelinaya, laakiin muhiimadda inaad fahantid baan rabaa. Muhiimadda aan muuqaalkan ka leeyahay waa ereyada iyo style-ka uu u dhacayo muuqaalka. Dabcan halkan aan soo saaraya, dadkana blur baan gelinayaa. Muuqaalku waa goob fagaaro ah. Waxaa la jiidayaa samiicad sida boorsooyinka aan dharka ku qaato oo travel-ka markii la gelayo mid ka weyn. That means culimaa joogta, hooyaa joogta, abtibaa joogta. Ereyada waxaa ka mid a "aan isku kaamaro", "aynu madaxa furanno" oo u dhigmaysa khamri iyo drugs aynu isticmaalno, "aan wada tumanno", "kuuntada ii dhiib, ukunta isii". Waa ereyada heestan waxaan heesta lagu sheegayo ku jirta. Waxay ereyadaas iyo waxay kulansatay meel maamooyin, odayaal, culimo, wax walba ay joogaan iyo dheel waali ah oo lagu tuurtay. Report-kan iyo muuqaalkan ma iska turjumayaan? Waan fiirinaynaa markee. Okay, hadda muuqaal codkii aan ini maqalsiiyey oo muuqaal ahaana meesha aan soo saaray, ma rabo dadka muuqaalka ku dhex jira inay wejigooda halkan ay iska arkaan, ma rabo. Sidaa darteed wejigooda blur baan saaray, laakiin waa dareemi karayseen muuqaal TikTok u ahaa. Ereyada ku jirayna waa inii sheegay. Report-kan ICC, ICC saan hore u sheegay waa International Church Concern, oo micnaheedu noqonayso kiniisadda caalamiga ah oo ka walwasha dhibaatooyinka ama concern-ka haysta gaalada. Headline-ka in xarfaha kan report-ka ay soo qoreen, qeybta aan ku bilaabayo, headline-keedu waxaa weeye, ciwaankeedu waxaa weeye "Missionary work in a hostile territory", diinfaafiye ka shaqaynaya meel, ma garanaysahay, dhibaatadeeda iyo khatarteeda goob wadata. Waxaa la dhahay Soomaaliya female missionary supported by ICC, qof dumara oo ay taageero ka helaysa ICC baa waxay ka shaqaysaa Soomaaliya, si nurse ahaanay uga shaqaysaa. Halkanaa dabcan soo saaraya, waa af Soomaaliyeynayna un. Si nurse ay uga shaqaysaa isbitaalka. Markay ka shaqaynayso bay waxay la hadashaa carruurta iyo haweenka, iyadoo rajaynaysa in diintan ay faafiso. Sidaasna sheekooyinka ka dhasha waxay heshaa siro badan Oo ma garanaysaa dad gaalo ah inay ku nool yihiin Soomaaliya si, ma garanaysaa, undercover ah. Taa waa isla fahmi. Waxaa ku xiga safe house, waxa loo yaqaano safe house. Guryo waxay leeyihiin loo yaqaano safe house. Safe waa garanaysaan, housena waa garanaysaan. Yacni guryo ay u arkaan in lagu badbaado bay haystaan. Waxaa la dhahay, to meet the growing need for secure refugee, ICC has established a network of safe houses. ICC waxay samaysay markay aragtay in dadkan gaalada tanu ay sii kordhayso guryo within Somalia. Those homes are operated by trusted. Guryaha kan waxaa ka shaqeeya ama operate gareeya dad la aaminay oo dee dabcan gaaladooda ah. Underground church leaders who have themselves survived threat and attacks. Dad ka badbaaday dhibaatooyin dilal oo dee gaaladooda ah, who have gaaladooda monthly rent support enable those safe houses to continue functioning. Kirada markii ICC ay ka bixiso iyo waxaas, waxay u suurtagelisaa inay shaqadooda halkaa kasii wataan oo gaalanteeda gaalanimadooda halkaa kasii wataan. Marka waxaan soo dhaafnay nurse ka shaqaynaysa oo dadka isbitaal ka shaqaynaysa oo soo jiidanaysa oo la yidhi missionary, faafiye, diin faafiyahooday missionary dhahaan badanaaba in a hostile environment ama area. Kan labaadna waxaa weeye safe house. Labadaa qodob waa iga haysiin. Qodobka saddexaad waxaa weeye supporting Christian families in exile even beyond Somali borders baa lagu yidhi. Markii hadda iska soo tag, markii Soomaaliya laga soo tago, ICC actively report Somali support Somali Christian families in Mombasa, Kenya ku taalla, kuwaasoo discrimination iyo dhibaato diintooda dartood lagu haayo. ICC way support garaysaa, wayna ma garanaysaayay lacagay siisaa. Emergency relief baa kuu soo haray haddana for survivors. Emergency relief waa markii dhibaatooyin dhacaan baynu inagu maqli jirnay. Kuwan waa emergency relief loo sameynaya dadka gaalada Soomaaliya ku nool. Haddaan intaan soo koobo halkaan aan soo saaraya, waxaa la dhahay nin Soomaali ah oo qolyahan gaalada undergroundka oo weliba macallin asagu faafiye ah baa militanku soo Al-Shabaab baa soo weerartay one week diintiisa darteed. One week buu dhibaato maray, kadib wuu soo cararay. One week oo harrowing week, one week oo long harrowing week buu soo maray. Kadib Muqdishuu yimi. Halkaas baa ICC waxay soo dhex gashay, waxay siisay $4,000 suu guri, cunno, dhar ugu bahalkeeyo. Ninkii halkaas wuxuu ku helay cunno iyo dhar iyo wax walba uu u baahnaa. Todayna that believer, markay ninkii noocaas ahaayo, believer waa aamine diin, muxuu aaminsan yahay diintooda. Today ninkaas shaqadii halkiibu kasii wataa baa la dhaha. ICC haddaa rabtid reportkana full ah inaa aragtid, website-kooda wakaas halkaasaan soo saarayaa, adigu sii dhexgal, baaro. Highlightka ama ciwaanku waxaa weeye "Saving Hidden Churches in Somalia", serving the hidden churches in Somalia. Living faith baa kuu soo haray in secrecy, ku noolaanshaha diin si dhuumasho ah. Waxaa la dhahay dadka gaaladoo Soomaaliya, Soomaalida ah, waxay ku nool yihiin baqdin joogto ah. Markii aanu booqanay, bay dhaheen, Soomaaliya 2024-tii, waa markaan hadda aniguna booqday, waxaanu la kulannay magaalada Muqdisho dad badan oo si dhuumasho ah diinta ugu nool oo gaalo ah. Directorska ICC ama hor joogayaasha horwadeennada ICC waxay la kulantay oo caddaysay inay jiraan 1500, ka badan 1500 oo qof oo Soomaali ah oo gaalo ah. Waa u jeediin.
Riboodku waa dheer yahay, riboodku waa dheer yahay, laakiin intaasaa ugu muhiimsan. Muhiimadda waa fahantay dhowrkaa qodob oo aan soo qaatay. Nin gaalo oo underground oo dadka, ma garanaysaa, bahalkii lasoo weeraray, ma garanaysaa, naag isbitaal ka shaqayso dadka saa kusoo xerogelisha, sheekadana ka dhex hesha qofka inay gaalaysiin ka dhaya in kale iyo dhibaatada haysata, ICC oo lacag siisa, safe house baa jira. Muuqaalkii hore aan inii daaray iyo sheekadan maxaa ka dhexayn kara? Ayn tubanno waa erey ankee gaaladu meelaha kan waddamada aan joogo qaaqaawan ankee ma dhahdo kaalay ayn tumanoy, kuuntada ii dhib, ukunta isii iyo anigu ereyada tan ay gaalada tan soo qorayso farqi u dhexeeya oo aan arko male. Madaxa aan furanno iyo, ma garanaysaa, ereyada tan ay soo qorayaan gaaladu, anigu farqi u dhexeeya ma arko. Runtaa fiican moogtay in laga hadlo. Markee in balaayo ay malooqsamayso meesha waa u jeedaa. Ee samiicad la-eg boorsooyinka lagu sarfo intii meel public-ga intii la dhigo oo 50 gabdhood isu yimaadaan oo halkaa odayaal taagan yihiin oo halkaa maamooyin kaamirada gadaasheeda aa ka arkaysid, in la dhaho, ma garanaysaa, aan furanno, dhexda aan isku dhegno, aan isku marmarno, aan tumanno, kaale isla tumanne, kuuntada isii, ukunta isii, waxaas in meel lagu sameeyo fawaaxisha. Anigu waxaan idhi, waxaan leeyahay waa tani way fogaatay. Kelmaddii aan ku yidhi, maxaa kuugu yaabka badnaa Soomaaliya haddaad joogtid sannada ka hor aan ceeb ahaa, haddase normal ah, haddaad noqotay adoo intaa Soomaaliya saa u joogtay oo qurbaha soo gashay ku noqotay wax ceeba aa aragtayna maxaa ka mid ah? Su-aashii waataan idhi, anigu taan arkay baa inii sheegaya, waataan ini idhi anigu hadda ka hor, sanad ka hor saan sheegay, Soomaaliyaan tegey. Ma rabo inaan sheekada ku dheeraada ee meel maqaaxiyaan fadhiyey oo, ma garanaysaa, basasku ka baxaan oo dee hal maqaaxi maahae 20 iyo 50 maqaaxi meelahaasoo isku dhegan, mid raashin laga cuno, mid shaaxa, mid cabitaanka, mid maxay maxay, kuwa qayilaya halkaa fadhiya. Bas baa meel saa usoo istaagay, laamiga weeye meeshu. 15 gabdhood baa baska saaran. Markay ma dalxiis bay ka yimaadeen, ma dalxiis bay u socdeen, ma arday bay ahaayeen, ma qolo kale, ma qolyahaanay u shaqaynayeen, war uma haayo. Uun waxaan ka war helay maqaaxidii igu xigtay nin intuu ka kacayeen, "War xubinta taranka caawa ma bilaash ba?" Xubinta taranka ma uusan oran, ereygii kaleu isticmaalay markee iyo wuxuu isticmaalay ma free ba, xubinta taranka caawa ma free ba, oo sidii kaleo qayaxnayd uu u dhahayo. Gabdhaha markay qayb baa baska banaankiisa joogtay, saddex afar baa joogay, sawirro iyo waxbay iska qaadqaadayeen. Mid baa ku dhawaaqday, shan jeer bay ku celcelisay, "Caawa xubintu taranku waa free-yey, caawa xubintu taranku waa free-yey." Meeshii bay qosqoslayaan. Markii aniga markaan Soomaaliya kusoo korayay, waxaan iyo wax u dhowtoonna normal ma ahayn, laakiin hadda heerkaasay maraysaa. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, amnigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajeynaya.